Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 23da bisha sagaalaad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn wararkan idiin haynana waxaa ka mid a:
Meeshaas waxaan ka qaaday laba carruura iyo hooyadood iyo nin odaya geeskaas ka qaaday. Dhinacaas kale waxaan ka qaadnay afar qofoodoo isku meela ilaa hal qof, shantaasoo qofooda meeshaas, hal meel shan iyo meel afara. Intaas anaa goobjoog ah oo meesha ka qaaday.
Faahfaahinno cusub oo ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qaraxii maanta ka dhacay magaalada Beledweyne, tirada dhimashada iyo dhaawacyada oo aada u sii kordhaya. Sidee ayuu qaraxan u dhacay? Ra-iisul Wasaare Xamsa oo si kulul kaga hadlay qaraxaasi iyo wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo saameynta ka dhalatay qaraxaasi cuslaa ee maanta ka dhacay Beledweyne, warkeena ayaad ku daawan doontaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno Somaliland ah oo ku kulmay dalka Jabuuti. Puntland oo qaaday tallaabo adag oo ka caraysiinaysa dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saraakiisha militariga oo war ka soo saaray ciidamada baneeyey saldhigyadii Galmudug. Colaada beelaha ee ka aloolsan Somaliland oo saameyn ku yeelatay abaabulkii ciidan ay doonayeen inay dib ugu qabsadaan Laascanood. Puntland oo xukun ku riday nabadoon damiinan jiray Daacish iyo xubno kale oo ka tirsan kooxdaasi. Iyo Kenya oo amar ku bixisay in aragti lagu toogto kooxo dhibaato ka geysta gudaha dalkaasi. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiioo fidsan. Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay qarax xoogan oo duhurnimadii maanta ka dhacay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka Soomaaliya. Qaraxani oo ahaa ismidaamin ayaa waxaa loo adeegsaday gaari xamuula oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa, waxaanu ka dhacay xaafadda Nuur Xawaad, gaar ahaan nawaaxiga warshada cabitaanka Horseeda. Wararku waxay sheegayaan in goobta qaraxa uu ka dhacay ay u dhowdahay bar control, sidoo kalena ay ku yaalaan goobo ganacsi iyo maqaayado ay ku sugnaayeen dad shacaba. Inta la xaqiijiyey waxaa qaraxan ku dhintay ugu yaraan ilaa 10 qof, halka ay ku dhaawacmeen 20 kale oo u badan dad shacaba, halka ay ku dhaawacmeen 20 kale oo u badan dad shacab ah oo aan waxba galabsan. Sidoo kale waxaa jira burbur xoogan oo goobta soo gaaray, siday muujinayaan muuqaalada goobta laga helayo. Ciidamada booliska ayaa qaraxaasi kadib waxay bilaabeen howlgallo la xiriira kooxii ka dambeeyay weerarkan. Ma jiro wax hadaloo ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda iyo maamulka degmada oo ku aadan weerarkaas loo adeegsaday qaraxa ismiidaaminta. Beledweyne waxaa horay weeraro xoogan oo qaraxyaa uga fuliyey maleeshiyada Shabaab, maadaama magaaladan ay xudun u tahay kacdoonka ka dhana maleeshiyadaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka tacsiideeyey shacabka Soomaaliyeed ee sida naxariis darrada ah ay maleeshiyada Shabaab ugu laayeen magaalada Beledweyne. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu ku tilmaamay qaraxii Beledweyne ka dhacay fal argagixiso oo fulaynimo ah ay khawaariijtu ku baabi'inayaan shacabka markii looga soo adkaaday furimaha dagaalka, isagoo intaa raaciyey in sababta ay u bartilmaameedsanayaan magaalada Beledweyne ay tahay inay ku suntan tahay dabargoynta khawaariijta. Xamse waxa uu sheegay inay tirsan yihiin maalmaha u haray maleeshiyada Shabaab oo dowladdii shacabka Soomaaliyeed oo wadajir ah ay ka guulaysan doonaan cadowga u diidan nabadda iyo horumarka. Ra-iisul wasaaraha ayaa ugu dambeyn Alla uga baryay intii ku shahiiday qaraxii Beledweyne in jannadii Fardoos uu ka waraabiyo, inta ku dhaawacantayna caafimaad degdega uu siiyo. Dhinaca kalena Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno Somaliland ah ayaa ku kulmay dalka Jabuuti. Faahfaahinta warkaas iyo wararkeenna kale waxaa inoo soo gudbinaya waryaheenna.
Waad mahadsantaa. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray dalka Jabuuti ayaa ka ambabaxay Jimcihii caasimada maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb oo uu ku sugnaa muddooyinkii dambe, islamarkaasna uu ka hogaaminayo dagaalka ka dhanka argagixisada Shabaab ee ka socda Galmudug iyo Hirshabelle. Sida uu ogaaday Dabagalka Wararka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorshooyin dhowra u tagay dalka Jabuuti. Safarkaas oo hal maalin oo keliya ah ayaa la filayaa in berito gelinka hore uu kaga soo laabto gudaha wadanka Jabuuti.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacadihii aanu kasoo gudubnay siyaabooyin kala duwan kulamo xasaasiya uga waday gudaha wadanka Jabuuti, waxauna kulan la qaatay madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowlada dalkaas oo ay ku jiraan saraakiil ciidan. Kulanka ayaa xogta uu helayo dabagalka wararka tilmaamayaan in looga hadlay arrimo ku aadan ciidamada wadanka Jabuuti ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan qeybahooda ka howlgala deegaanada maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug, oo uu qorshuu yahay maadaama ciidankaas kamid yihiin howlgalka ATMIS inay baneeyaan fariisimaha ay ku leeyihiin goobahaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhigiisa dalka Jabuuti kala hadlay sidii loo baajin lahaa ciidamada sida gaarka ah u ilaaliya xarumaha muhiimka ah oo ay kamid tahay garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb iyo xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug. Xogaha ayaana intaa ku daraya in Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh ay isku afgarteen arrimo khuseeya arrinkaas, halka dowladda Soomaaliyana ay ballan qaaday in caalamku ay ka raadi doonto deeqda ama qarashaadka ku baxaya intii ay sii joogayaan ciidamadaasi, maadaama lasoo gabagabeynayo howlgalka ATMIS ee ka socda gudaha dalka Soomaaliya. Sidoo kale qorshooyinka ugu waaweyn ee xoogahaanu helna tilmaamayaan ee Xasan Sheekh u tagay gudaha wadanka Jabuuti ayaa kamid ah la kulanka xubno sarsar oo ka tirsan Somaliland. Isla shalay dalka Jabuuti waxaa gaaray xubno ka socda Somaliland, kuwaas oo uu hogaaminayo mid kamid a wasiirada saaxiibada dhowla ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xubnahan ka socda xukuumadda Biixi ayaana la kulmeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Kulankan oo ahaa mid saddex geesooda ayaa la tilmaamay in arrimo dhowra looga hadlay. Inkastoo aan si rasmia loo helin dhammaan qodobada looga hadlay kulanka, haddana xogaha qaar ayaa tilmaamaya in laisla soo hadal qaaday xiisada dagaal ee ka taagan gobolka Sool, gaar ahaan dagaaladii ugu dambeeyay halkaa ka dhacay, abaabulka Somaliland haata wado ee ku aadan dib u qabashada goobihii laga soo saaray iyo weliba qorshaha maamul oo ay wadaan dadka deegaanka SSC. Waxaa la tilmaamayaa in xubnaha ka socda xukuumadda Biixi ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka codsadeen arrimo ku aadan taageeridda abaabulkan dagaal oo ay wadaan, balse xoogta aanu helna ayaa tilmaamaysa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xubnihii ka socda dhanka Somaliland uu ka dalbaday islamarkaasna hordhigay in gebi ahaanba ay joojiyaan abaabulka ciidan oo ay wadaan iyo in mar kale dagaal dhiig ku daato uu ka dhaco qeyba kamid ah gobolka Sool. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la tilmaamayaa in xubnaha ka socda dhanka Somaliland uu ballan qaaday in dowladiisu ay ka shaqeyn doonto sidii si wada hadal ah loogu dhammeyn lahaa xiisadan taagan, islamarkaasna loo xalin lahaa tabashooyinka ay kala qabaan labada dhinac. Inkastoo xoguhu intaa ku darayaan inay jiraan qodobo kaloo xasaasi ah oo labada dhinac isla meel dhigeen, haddana si rasmi ah dabagalka wararka uma helin qodobadaasi iyo waxa ay khuseeyeen. Si kastaba, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in dib uu ugu soo laabto magaalada Dhuusamareeb, halkaa oo uu kasii wadi doono dagaalka ka dhanka kooxda Khawaarijta Shabaab. Dhinaca kalena, Puntland waxa ay qaaday tallaabo ka dhan ah dowladda federaalka. Dowlad goboleedka Puntland oo weli khilaaf kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo uga sii daraysa xiisada. Wasiirka wasaaradda maaliyadda maamulkaas Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa shaaca ka qaaday in Puntland ay kasoo horjeedo qorshaha deen cafinta ah ee hadda socda, isagoona sheegay in marka hore loo baahan yahay in heshiis buuxa oo loo dhan yahay la gaaro. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in qorshahan ay Puntland u aragto khatar weyn oo lagu degdegayo, waa siduu hadalku u dhigay. Wasiirka ayaa ku baaqay in haatan la hakiyo deen cafinta, kadib la iskugu yimaado miiska wadahadalka si looga heshiiyo tallaabada xigta, maadaama Soomaaliya ay soo qaadanayso deemo balaayiin dollar ah, haddii aan la heshiina ay horseedayso dhibaato kale. Annaga doodeena waxa weeye si looga heshiiyo waxyaabahan hordhaca u ah deen cafin, ha la hakiyo oo ha loo kaadiyo, ha la heshiiyo oo Soomaaliya miiska iskugu timaado. Markii laga heshiiyo aas-aaska deen cafinta ha dhacdo, ayuu yiri Dhabancad. Mas-uulkan ka tirsan Puntland ayaa sidoo kale ka dhawaajiyay in loo baahan yahay in Soomaaliya kusii jirto habka deeqaha la siiyo inta laga hubinayo inta xal laga gaarayo khilaafka taagan. Tallaabadan ay qaada Puntland ayaa timid iyadoo Jimcihii hay-adda lacagta adduunka IMF ay soo saarta warbixin horumarka maaliyadda iyo dhaqaalaha Soomaaliya, taas oo ay ka muuqatay in Soomaaliya ay horumar ka gaartay deen cafinta. IMF ayaana shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya ee si guula uga soo baxday shuruudihii ku jiray hanaanka dib u eegista lixaad oo muddo 2 toddobaada ay ku shirayeen magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Dowladda iyo IMF iyo Bangiga Adduunka ayuuna u dhexeeyay kulankaas. Si kastaba, Puntland ayaa waxaa xilligan khilaaf xoogani uu kala dhexeeya dowladda federaalka ee uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo saameyn ku yeeshay.
Wada shaqeynta Garowe iyo Muqdisho, maadaama aysan Puntland kasoo muuqan shirarkii golaha wadatashiga qaran ee ugu dambeeyay, kaasoo looga hadlaya xaalada guud ee dalka. Si kastaba, xukuumadda Soomaaliya ayaa dhowr mar Puntland ka dalbatay in aysan isku dabaqin waxyaabaha ay tabanaysa iyo danaha guud ee Soomaaliya. Arrimaha deen cafinta ayaana kamid a guulaha waaweyn oo ay gaari doonaan shacabka Soomaaliyeed, taas oo loo baahan yahay in mucaarad iyo muxaafadba si mid ah ay ugu faanaan, isla markaasna gacmaha isku qabsadaan sidii looga gudbi lahaa. Balse maamulka Siciid Deni ayaa u muuqda kuwa hortaagan guulahaasi waaweyn ee usoo hoyanaya shacabka Soomaaliyeed. Halkaad weli daawadayaa nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Saraakiisha militarigana waxa ay war ka soo saareen ciidamo baneeya fariisimo ay ku lahaayeen Galmudug. Taliyihii hore ee qeybta 21aad ciidanka xooga dalka, Korneel Xasan Maxamed Abuukar Xasan Jaamici, ayaa sheegay in ciidamadu ay si degdega ugu laabanayaan degmooyinkii iyo deegaanadii gobolka Galgaduud oo ay kasoo baxeen dabayaaqadii bishii hore. Ciidamadan ayaa soo baneeyay degmooyinka Ceeldheer, Galcad iyo Ceelbuur iyo deegaanada kale ama Zagawaa, Boodbood iyo Obxo, kadib weerarkii xooganaa oo ay Al-Shabaab 26kii bishii Agoost ka geysteen deegaanka Cosweyne ee gobolkaas. Taliyihii hore ee qeybta 21aad ayaa sheegay inuu hadda socdo qaabeynta iyo qorsheynta sidii ciidamadu ay dib ugu laaban lahaayeen goobahaas. Nimankan khawaariijta waa ay dhammaanayaan, mar walbana waa laisku noqonayaa. Meel haddii ay wax xoogaa nafis ah ka helaan, meelo badan ayayna nafis ka helaynin oo hore loogu sii soconaya oo laga saarayo ayaa jirto, kuwa badanna waa laga qabtay, ayuu yiri taliyii hore ee qaybta 21aad. Waxaa kaloo uu yiri mid ma dhaceyso, sida xaqiiqda ah dadka meeshan ku jira ee khawaariijta ah waxba kuma soo kordhayaan. Marka la leeyahay waxbay dileen, ayaguna way laadaan, waa dhammaanayaan, waqtigooduna wuu dhammaanayaa, ayaguna way ogyihiin, ayuu yiri. Korneel Xasan oo la hadlaya warbaahinta ayaa iftiimiyey in ciidamadu ay haddaba go'doomiyeen maleeshiyadaasi, meel looga soo gurmanayana aysan jirin. Waxa uu sheegay in ciidanka xooga dalka iyo xoogaga deegaanka ay maalmaha soo socda dib ula wareegi doonaan degmooyinkii iyo deegaanadii ay hore kaga saareen Shabaab, balse markii dambe ay baneeyeen. Meelaha yaryarka ay hadda ku jiraan waa laga saarayaa, way dhammaanayaan. Maalinba tabarta ay leeyihiin maalinta ku xigta ma lahan oo way ka liidataa, maalinta kale ee kusii xigtana way kasii liidanayaan, ayuu yiri Korneel Xasan Jaamici. Sarkaalkan ayaa hoosta ka xariiqay in dadka reer Galmudug ay ka go-an tahay inay si buuxda iskaga dulqaadaan maleeshiyada Shabaabka. Dadkii deegaankan iska lahaa ee Ilaahay ku beeray meel kale oo ay aadayaan amaba uga qaxayaan ma jirto, dhulkooda ayay ku dhammaanayaan ama Shabaab waa ay ka saarayaan, ayuu yiri Korneel Xasan Jaamici. Madaxweynaha dowlada federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 5tii bishan sheegay in ay jiraan saraakiil loo xirxiray saldhigyadii ay ciidamadu dib uga soo guurteen. Geesta kalena, colaada beelaha ee ka aloosan Somaliland ayaa saameyn ku yeelatay abaabulkii ciidan oo ay doonayeen inay dib ugu qabsadaan Laascaanood. Sida uu xoogaa ku helayo dabagalka wararka, colaad beeleedyo kala duwan oo ka aloosan deegaana ka tirsan Somaliland ayaa saameyn toban ku yeelatay ciidamada xukuumadda Somaliland. Dagaalada beelaha ee ka taagan Ceel Afweyne iyo Ceel Asaahid ayaa sida wararku sheegayaan saameysay ciidamadii jabay ee Somaliland ee ku sugnaa duleedka Oog. Wararka ayaa tilmaamaya in ciidamada Somaliland ee ku sugan Oog ay bilaabeen inay qaarkood u goostaan deegaanada lagu dagaalamayo si ay u difaacaan beelahooda. Tan ayaa ka dhigan in colaada beelaha ee gudaha Somaliland ay sii kala qaybisay ciidamadii ku jabay Gooja Cadde oo horeba u dhex yaalay kala shaki uu sababay jabka ciidan. Saraakiisha Somaliland ayaana haatan la tacaalayaan isku aruurinta ciidamadaasi, balse waxaa la tilmaamayaa inay sii badanayaan ciidamada hubka wata ee u ruqaansanaya dhanka deegaanada ay kasoo jeedaan, kuwaas oo qayb qaadanaya dagaal beeleedyada haatan sii huraya ee ka jira qaybo badan oo kamid ah dhulka Somaliland. Dhanka kalena, Puntland waxa ay xukun ku riday nabadoon damiino jiray Daacish iyo xubno kale oo ka tirsan kooxdaas. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee maamul goboleedka Puntland qeybteeda magaalada Boosaaso ayaa xukuno kala duwan oo xabsiga ku riday xubno lagu helay inay ka tirsan yihiin kooxda Daacish. Xeer ilaalinta maxkamadda ayaa ku eedeysay saddex xubnood oo lagu helay inay ka tirsan yihiin kooxdaasi fal dembiyeedyo kala duwan, waxaana xubnaha qaarkood qirteen dembiyada lagu soo eedeeyay.
Nabadoon Cabdulaahi Shire Maxamuud oo lagu helay inuu marar kala duwan damiintay xubno ka tirsan Daacish ayaa maxkamadda ciidamada Puntland ku xukuntay 5 sano oo xabsi ciidana. Maxkamadda ayaa sidoo kale Salmaan Faarax Maxamed oo ka tirsan kooxdaas, islamarkaasna ahaa qofkii ugu dambeeyey ee uu damiinto nabadoon Cabdulaahi Shire, ayaa isna lagu xukumay 15 sano oo xabsi ah. Sidoo kale Maxamed Axmed Maxamuud oo isna lagu helay kamid ahaanshiyaha kooxdan argagixisada ayaa lagu xukumay 10 sano oo xabsi ah. Waxa ayna maxkamadda sheegtay in xukunayaashan ay qaadan karaan racfaan. Si kastaba, Puntland ayaa si weyn ula dagaalamaysa kooxda Daacish oo fariisimo kule qeybo badan oo kamid ah buuraleyda gobolka Bari. Puntland ayaana dhowrma sidaan oo kale xukuno ugu riday xubno ka tirsan argagixisada ka dagaalanta gudaha dalka Soomaaliya. Hagaagi daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa Kenya ayaa amar ku bixisay in aragti lagu toogto kooxo dhibaato ka geysanaya gudaha dalkaas. Dilalka xoola dhaqatada iyo dhaca loo geysanayo xoolahooda, gaar ahaan lo'da, ayaa kusoo badanaya gobolka galbeedka wadanka Kenya ku yaala, waxaana gobolkaas dhibaato ka geysta kooxo burcad abaabulana. Wasiirka amniga Kenya ayaa soo saaray amar ah in aragti lagu toogto kooxaha burcadda hubeysan ee dilalka iyo dhaca ka geysanaya gobolka, gaar ahaan xadka ay wadaagaan Kenya iyo South Sudan. Mas-uulkan waxa uu sheegay in dowladdu ay ka go-an tahay inay la dagaasho kooxaha burcadda hubeysan, waxauna ballan qaaday inay ka shaqeynayaan sidii si xasilooni iyo nidaam ugu soo celin lahaayeen qeybo badan oo kamid ah gobolkaas. Amarkan toogashada ee kasoo baxay wasiirka amniga Kenya ayaa yimid kadib markii maalin ka hor saddex qof lagu dilay gobolkaasi, sidoo kalena lagu dhacay xoolo badan oo ay lahaayeen dadka Kenyaanka ah. Burcadda dilalka iyo dhaca xoolaha geysanaysa ayaa la sheegay in xadka Kenya iyo South Sudan ay u kala gudbaan, waxa ayna dowladda Kenya ciidamo geysay deegaanada dhibaatada bacani ee ka jirto si ciidamada wax uga qabtaan dhibaatooyinkan soo cusboonaaday. Toogashada lagula kacayo xubnahaas ayaana la filayaa inay yareyso ama gebi ahaanba meesha ka saarto dhibaatada ay la kulmayaan shacabka Kenyaanka ah. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii waad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawade, waad ku mahadsan tahay kamid ahaanshiyaha saaxiibada dhow ee janalkan. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka la sii wadaaga asxaabtaada, laagtaada dhiiragelinaya inoo tahay. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.